Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ku aadan ciyaaraha gorow dhacaya. War nimankii City ka warraca warkooda weynaa, waryaha kuwaas la isaga celin doonaa. Jude Bellingham, Jude waa deyaa nin kale makuu sheegoy kii khatarta badnaa isna carabi waya ka waranay saddex geedu maraya. War weyn ayaa caawa jira. Waxaan soo qaadan doonaa Marangiska qudheedu. Caawa war weyn baan kaaga hayaayo. Ancelotti Paris buu tagay, wuxuu yidhi Benzema dhaawac buu iga noqday, Mbappena ima keenine, laba nin buu Itaaliya ka doontay. Aar hadday labadaas ku qaataan, Barca rajadooda league way nooleeyeen, Real Madridna way yaaban tahay. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan koobka adduunka iyo dhaawacyada soconaya. Waan ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Wiilkeenii cajabeed ee Siciidow, Siciidow waa naga dhaawacmay. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War ciyaaraha caawana waxaa ku jira City ya iyo Tottenham, iyo waxaa ciyaaraya nimanka Chelsea. Kolay Guardiola ma sheegi karo, yiri Haaland inuu ciyaaraya in kale maanu xaqiijin. Tababaruhu wuxuu yiri Haaland weli fit ma ahan. Marka waxaa laga yaabaa inuu ciyaartan caawa la ciyaarsiinin, in la ciyaarsiinin waa laga yaabaa, laakiin waxaan kuu sheegay caawa labada dhinac mida loo ilduufi doonaa. Ilduuf ereyga waxaan kala jeedaa waryaha koox heblow waa ma heblaawi waa la ilduufay. Ya waxaa lagala jeedaa labada hadda caawa ciyaaraya mida ilduufa, yani mida loo ilduufaya oo kooxda kale ayaa waxay u jabaysa, waxay samaynaysaa ilmo yar ay garoon keenayaan, kadib waa la garaacayaa. Marka dadka qaar shuqulaas dilaa ama wax kale is dilaa, micnaha ilmo yar inta ciyaarsiiyaan baana habeenka laga badinaya. Kale waan sugnaa caawa. Balse Guardiola wuxuu Chelsea u sheegay, wuxuu yidhi haddaan Chelsea siinayo, yiri talo ya horta waxa weeyaan anigu wuxuu yidhi ma yihi wax shaqo iga jiro mala, yiri Chelsea iyo madaxdeeda inaan anigu talo siiyo, wax shaqa iyo shuqul igu jira ma jirtuu leeyahay runtii. Ya balse hadday Chelsea iga aqbalayaan buu yiri talo ya oo aan siinayo uu leeyahay runtii, hadday iga qaadanayaan talaba, waxaan leeyahay ninka waqti siiya, ninka hadda jooga kooxda waqti siiya uu leeyahay runtii. Ee Potter wuxuu yidhi waa tababaraha wax weyn kooxdan ka qaban doono, laakiin haddaad qofka dadejisaan fursad badan tababar kuma samayn karo, fursad badan koob kuma keeni karo. Marka waxaan qabaa wuu yidhi haddaad Potter fursad siisaan buu yidhi, ya waad arki doontaan tababaraha ugu fiican kama heli doona. Marka anu taladan Chelsea uu leeyahay waa inaad ninkaas haysataan. Chelsea weligeed waxaa lagu yaqaana ceris, ninka hadda yimaado Mareykanka waa madax fudud yahay. Marka Pep ninka kuwa kula taliyo, marka ninka caawa ka hor imaanayo ya wuxuu isagii buu u cimaamaday, wuxuu leeyahay war ninkaa daaya. Hadda kahor Guardiola wuxuu sheegay ninkan Potter inuu noqon doono tababaraha Ingiriis ka dhashay ee ugu fiicnaan doona ya ayuu noqon sheegayo. Waa ka waryahay koobka adduunkana caawa waxaa ka harsan 11 maalmood ya, laakiin dhaawacyada ayaa isa soo taraya oo runtii rag culus ayaa ka dhaawacmaya wadamadooda runtii. Ya xataa Guardiola iyo tababaryaal badan waxay yidhahdeen koobka adduunka xilligan in la ciyaaro aad bay u adkeyd buu yiri, macnaa ma fiicnayn, maxaa yeelay ciyaartoy badan baa ooynaya, ooynaya, ooynaya oo wadamadoodii ay matali lahaayeen aanu ciyaareen, taageerayaal baa niyad jabaya, ciyaartoy ugu fiicnaa wadamadoodu ayaanu ciyaareen. Marka 11-ka maalmood iyadoo ay ka harsan tahay habeenka ayaa koobkii adduunkan u dhow yahay, ayaa ciyaartoygu qaarna ay farxayaan, qaarna dhaawac kasoo kacayaan, qaarna dhaawac laga soo sheegayaa. Bal horta aan isdabaraaciyo warar ku aadan dhaawacyada iyo koobka adduunka iyo ciyaartoyga ciyaaraya iyo kuwaan ciyaarin. War fiican ba usoo baxay Korea. Son wuxuu xaqiijiyey in World Cup-kan u ciyaari doono kadib markii ninka maalood indhuhu wax kasoo gaareen indhayarku. Wuxuu sheegay ya wuxuu maanta bugiisa kusoo qoray oo uu qoraal uu ku leeyahay ma sugi karo uu leeyahay waddankii inaan matalo, dhawaan isku aragno Qatar, dhawaan aan isku aragno Qatar buu yiri, Qatar aan isku aragno. Marka ninka koobka adduunka u ciyaaraya, laakiin wiilkeena cajabta ahaa ee Saciid ya shuqulgaalka sii dow sii dow ku dhaha mooyaane, Saciid waa Saciid Maney Allah ninkaas warka ayaan lagu shuqulayn ya siduu iyo kabulow kuleeyihiin ya waa Saciid. Saciid marka Mane hadda xal dhaawaca soo gaaray runtii, ciyaartan waa laga saaray. Maanta dhan waxaa la sugay iskaanka ninka la saaray wuxuu kasoo bixi doonaa, laakiin hadda waxaa la sheegay Sadio Mane in uu seegi doono World Cup-ka. Waana niyad jab weyn oo ku dhacay wadanka cajabeed ee Senegal, maxaa yeelay ninkii ugu muhiimsanaa ayaa wadankan uu ka dhaawacmay runtii, iyadoona cajabta ka doonayno inay kaalmo fiican soo galaan sanadkan, maxaa yeelay ma jiro wadan taariikhda cajab ah ama Afrikaan ah oo gaaray semifinal koobka adduunka. Kii ugu dhow wuxuu ahaa Ghana, Suarezkii balaaya meel ugu soo baxay oo beri gacanta ku dhuftay. Marka Sadio Mane waxaa la sheegay inaanu hadda wadankiisu matalin. Warkan Senegal maanu xaqiijin, maana maanu xaqiijin, laakiin wargeyska laakiin UB Faransiiska ka soo baxa ayaa sheegay in ciyaartooyga uu seegi doono ciyaaraha kan ee koobka dunida. Waayaha Senegal ee Sadio Mane 93 ciyaar uu ciyaaray, 34 gool uu dhaliyay, la qaaday wadankiisa Africa Cup of Nation 2021 iyo weliba Mar laga qaaday 2009-kii, xitaa koobka adduunka waddankan isaga usoo saaray. Marka Sadio Mane oo waddanka sigay dhabar jab weyn bay ku tahay. Weli waddankiisa waxay la furanayaan ciyaarta ugu horeysa 21-ka November xulka Holland, kadibse waxay la ciyaarayaan 25-ka waddanka martigelinaya Qatar, kadibna ciyaartooda ugu dambe waxay la ciyaarayaan xulka Ecuador. Marka Mane xataa wali hadda kuway kula jiraan labada way cirisan karaan, asoo xataa Mane hadda u joogin, laakiin xataa Mane waxay tahay in laysaga dara xataa haddii wareega 16-ka lasoo gaaro kale uu ciyaaro. Groupkooda hadda waxa Qatar iyo waa iska yacyac waa iska dhigi karaan Senegal. Qatar iyo Senegal ciyaar umalanaysa, dad kale ka buuxo oo khatar badan. Mane inkastoo muhiim ahaa, marka Holland waa meesha ugu khatar badan, xataa labadii lagu soo baxo okay. Waa Ecuador iyo Qatar oo kale yacyac waa la iska dhigi karaa, inkastoo kuwa America ka socdana ay khatar badan yihiin. Martigeliyaashu Mayasa iyo Qatar way fiican yihiin. Marka waa kaan waan arki doonaa. Laakiin saadaal yaable waxaa ka dhigtay koobka adduunka Samuel Eto'o, maxaa yeelay Africa oo dhan, anigu haddaan Africa nahay, Africa baan taageersannahay. Waa ogahay shuqul gaalaba hoosta nooga jirjiroon xaraysanay, waan ogahay luuqa qof kasta mid kale uu ku taageerayaa, laakiin cajabta waan ku faanaynaa, cajabta hoosaan ka taageeraynaa. Runtii waxa weeyaan dadkan magacyo weyn iska sheegsheeganayo mooyaane qalbigu waa laga. Anigu marka cajabta aad u taageersanahay. Marka cajabta inay geedka wax ka keenaan ayaan rabnaa oo sanadkan koobka adduunka lasoo xareeyo. Yaa hal Ballon d'Or Africa yaalla weeha keenay, yaa koob adduunkana waa in la keenaa. Haddii kale shuqulgaalku waxay leeyihin America iyo Yurub iyo Asia, waxay leeyihiin Asia xataa wax mara dhaanta, wax saas haddana dhaanta ma jirta Asia. Africa baa hadda kaalmo fiican kasoo gashay. Ciyaartooyga Africa kasoo jeeda iyo ciyaartooyga Asia kasoo jeeda, taariikhda dadka wax ka noqday banoonigan Africa ka yimaadeen. Marka Asia ciyaar iska dhigi karnaa, labada qaarad kaleba xoogaa ku dhex wareersannahay. Marka anagu marka waxaan la dhihi doonaa, war Africa waxay taqaana ma lahane, beerida iska faltaan la lahaa. Hadday banoonigan wax ka kaysan weyno, haddaan banoonigan wax ka kaysan weyno, waxaa la leeyahay waree dadkan beerihi goof ay ka noqdeen, banooni wax kama taqaaniin, beerihi iska fashta. Hadda Ballon d'Or la'aan nahay sileed ninka wehbaa qaaday mooyaane ceeb bay ahaan lahayd. Marka in wadanka Africa la keeno mundial wax weyn bay tahay. Laakiin Eto'o ayaa ku hadlay ama ka sheegay saadaal rag iska celisa. Waxyaabaha qaar moogtahay iska celis way ka fogyihiin moogtahay. Eto'o baa tahay, inkastoo presidentiga sportiga wadanka Cameroon uu yahay, uu la jecel yahay wadankiisa inuu koob ku qaado, laakiin moogtahay waxyaabaha qaar markay yani aliska hadlaa mala rabo moogtahay. Ya ninkii saadaal yaab loo bixiyey wuxuu yidhi koobkan adduunka waxaa ku guuleysanay wuri Cameroon, wuxuuna ka qaadaya wadanka Morocco. Gaaladu maanta waa qaylinoy, ninka ma falan yahay, ninka caafimaad ma qabo, waa ninku see loo hayaa bay leeyihin. Maalin waa ninkii yidhi Thierry Henryga aad taqaanin laacib maanu ahayn. Ya marka Eto'o ayaantan see lagu hayaa baa leeyahay, war Eto'o see lagu hayaa. Haddaba xilliga uu sidan leeyahay, labada wadan Cameroonku uu leeyahay koob adduunka uu qaadaya, wadanku madaxweynaha ka yahay sportiga, ya wax presidentiga sportiga weeyaane, ya waxa uu kaga jiraa qiimeynta dunida qaybta kaalinta 35aad, halka waddanku uu leeyahay finalka bay la soo gaari doonaan ay ka qaadayaanna uu ku jiro 22aad, waa wadanka Morocco. Base ma jiro, maba jiraba taariikhda waddan Afrikaana oo wareega quarter final kasoo gudban jiray semifinal ku gaaray. Ya keliya Cameroon 90-kii, Senegal 2002-dii, Ghana 2010-kii waxay ahaayeen wadamada weligood yacni ugu roonaa ee ugu yaraan 16-ka sideedda soo camiray. Ya laakiin semifinal wax gaaray ma jirin runtiio. Marka intaa waa inta marka dhabar jab baa ku dhacay caawa cajabtii. Yaa waa ka xilli sidoo kale caawa wadamada haddaan kusii dabadaro warar kale iibsigan ku daryaayay, ninkii Shaqiri ayaa lagu daray xulka wadanka Switzerland. Waa markii afraad ugu qaybgalayay World Cup ninka darbada culus ee Shaqiri. Marka mar isagoo Basel, mar isagoo Bayern Munich, mar isagoo Stoke, marka kan isagoo Chicago Fire ayaa ninka loo wacay. Xitaa Akanji baa ku jira ragga la wacay iyo ninka la yihahdo Xhaka, waa ragga Switzerland ay xusheen. Switzerland waa laga buuxaa ka war. Luka Modric ayaa isna koobka adduunku aadaya oo lagu daray xulkiisa, waana markii afraad uu kasoo qaybgalay World Cupka markii maanta lagu dhawaaqay mid taha. Xulka Ecuador ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay maxkamadeyntii maxkamadda ugu sareysa sportiga kaas. Ecuador waxaa lagu eedeeyey oo booskeeda waxaa gaadgaadayay wadamada Chile iyo Peru, xataa Italia way gaadgaadayeen. Waxay islahaayeen haddii Ecuador meesha laga saaro idinka halidinku bedelo. Ecuador waxaa lagu soo eedeeyey cayaaryahan wadankooda u dhalan inuu yacni israabka adduunka usoo saaray, kaasoo ay sheegeen inuu Colombia u dhashay. Chile hawshan wadatay, waxay rabeen nimankan meesha laga saaro, laakiin ma noqon. Maxkamadda sport waxay tiri saacaddan wax ma saari karee. Ya waxay yidhahdeen Ecuador koobka adduunka way ciyaaraysaa, waxaana Ecuador lagu ganaaxay yaa lacag iyo sidoo kale World Cupka xiga ee 2026 isreebka loo gelayo waxaa iyagoo waxay ciyaarayaan saddex dhibcood laga jarayo, saddex hal guul darac mar iyagoo qaatay bay ciyaarayaan baa le. Marka Ecuadorna booskoodii koobka adduunka sidaa bay ku haystaan lagama. Marka booskaas dad badanaa gaadgaadayay oo laa kuwa haddii la saaramaan galnaa. Xilli taageerayaashay ku qosleen Telles oo soo dhigay baraha bulshada isagoo oynaya markii xulka Brazil lagu daray. Taageerayaashu waxay leeyihin warkan maxaa xul loogu darayba?
Ya kani ma la wacday bay leeyihin weliba. Marka Telles qudhiisu raggii Brazil la wacday buu ku jira, laakiin Bobby Firmino buu ahaa ninkii laga tagay ooyey. Ninka kale waa James, isna waa ninka saacadii ugu dambeeyey ooyey markii lasoo sheegay in ninka laga saarayo beri xulka Ingiriiska lagu dhawaaqaya. Goorna waxaa loo sii sheegay ninkan inuu xulka lagu dari doonin. Nin saacadan beri ku boodaya tahay, ma lagu cumadi karaa layiri, hana wereerina Reece James. Ninkoo jabkiis waad og tahay, waa ninkoo farxadiiso ninkii Arnold bay xaaladdu yacni fit u noqon doontaa oo ninkan jabkiisa ku farxsan malaha. Reece James wuu soo hadlay, waxaanu xaqiijiyey yacni ciyaartooga inuu intii kalenka isku dayay, laakiin uu seegayo koobka dunida. Yani mar war yani ninka marka warka lasoo sheegay, ninka xataa wuxuu filay mataqaanaa asagoo dhaawacan liiska in lagu dari doono oo hadhow markuu bogsado uu ciyaaro, laakiin ma jirta ruuxa ka. Marka James marka beri kuma dari doono xulkiisa. James saacadii ugu dambeeyay qoraal buu soo qoray ku leeyahay, waxa uu yidhi waan burbursanahay, micnaha qalbi jabsanahay, yaa daqiiqadii aan dhaawacmay murjilkan ka dhaawacmay ayaan u cabsaday World Cup-keygii, si adag baan u shaqeeyey si aan xulkan ugu beeri lahaa wuu leeyahay runtii, laakiin nasiib baan u rajeynay wiilasha kale Ingiriiska ee matalaya, yaa dib baan usoo laaban doonaa wili. Marka ninkaana koobka adduunka sida kaabuu ku seegay runtiyo. Intaa waxaa la yidhahdaa koob adduunow. Warar kale iibsigu haddaan ku daro, Real, Chelsea iyo PSG ayaa ilaa iminku la sheegay inay ugu cadcad yihiin qaadashada wiilka Brasiliyaanka ah ee Endrick. Ninkan Yurub ma soo geli doono ilaa laga gaarayo sanadda 2024. Waa wiil Brasila, waxaa laga dhex arkaya ninkan inuu noqon doono El Fenomeno ama Mbappe, dadka noocayo kale khatarta badan. Kan waa sidii Mbappe oo kale. Marka Brazil markuu qof ka soo baxayo waxa lagu leeyahay hebluhu Kaka uu noqonaa, hebluhu Ronaldinho, next Ronaldinho, next Neymar, next finish camala imaan doonta mar dhow, iyo Rodrigo ku hadda bilow ciyaar weeyaan. Marka ninkan waa nin khatar badan, isagoo da'yar 150 gool ayaa meel ugu tirsan cunugan. Marka ninkan Yurub aada lagu doonto, ninkan marka Yurub hadduu soo galo inuu jibin doono rubaa Yurub la filaya. Marka ilmaha Brazil halka ka soo baxa aad aad iyo adduunka looga cabsadaa. Marka ninkan kooxaha isku haysta baa runtii oo Palmeiras ka mid ah. Midda kale, war weyn ayaa sheegaya caawa ninkii Ancelotti ah inuu ka bariyo Florentino Perez, ka codsaday in laba ciyaaryahan Serie A ka ciyaara loo keeno kooxda, waana Victor Osimhen oo Napoli sanadka ku hogaaminaya Serie A inay ku guuleystaan, unbeaten ka dhigay, welina is cunayaan wacdareynayaan, iyo Rafael Leao oo sanadka hore Milan ka caawiya ku guuleysiga ciyaarihii kubadda cagta Italia ee Serie A 11 sano kadib. Waxaana sababtaa ay ka dambeysay markii Real ay ku daashay qaadashada Mbappe iyo ku tiirsanaanta ninka dhaawacan ee Benzema. Labadaba si looga badbaado, waxa uu Perez wuxuu ka codsaday baa leeyahay Ancelotti Paris in Osimhen iyo Leao kooxda la keeno. Labada nin Talyaaniga ka ciyaara Ancelotti aad iyo aad buu la socdaa, xitaa City iyo Chelsea baa kamid ah kuwa Leao raaraadinaya. Leao waa ninka isaga lasoo loo dartay xidiga ugu fiican sanadkii hore Serie A. Sidoo kale xilli ciyaareedkan wuu wacdareynayaa. Waa ninka lix gool dhaliya durba, sagaal gool caawiyay 17 ciyaarood xagga kan Serie A iyo Champions League. Ninka la yiraahdo Osimhen waa nin kaloo cajiiba. Nigerianka waa ninka sanadka Napoli u dhibay hogaanka Serie A, sagaal gool dhaliyay 13 ciyaarood tartamadoo dhan. Waa ninka ka caawiyay Luciano Spalletti kooxdiisa inay ilaa iminku joogaan hogaanka Serie A, waxayna yihiin iminku unbeaten 14 ciyaarood. Marka labadaba Ancelotti baa dalbaday, wuxuu yidhi Benzema iga dhaawacmaya baryahan, xaalkiis waa soo aruuray buu leeyahay. Karim Benzema ayaantan waa soo aruuray buu leeyahay, nin yahow yaa ee labadaa nin ii keen. Karim Benzema waad ogtahay si kala soo dhaafay aad buu khatar badnaa, waaba ninkii ugu da'weynaa ee ku guuleystay Ballon d'Or tan iyo Stanley Matthews, markii uu xaga hore dhaliyay 34 gool, 15 lagu caawiyey 46 ciyaarood. Laakiin seasonkan dhaawac baa galay, lix gool uu meelaha la wareegayaa 11 ciyaarood yaa. Marka lama filayo in sidii xagaga hore oo kale ninkan uu wacdarayn doono. Xilli Madrid xalay lagala wareegay hogaankii La Liga, xalay maan hayn, habeen baa lagala wareegay, xalay waa lagu sii daray. Iminku shan dhibcood baa laga sareeray Madrid, inkastoo Real kulan u baaqi yahay. Marka Barcelona oo loo arkayay kadib bahdirkii kasoo gaaray Bernabeu xilli ciyaareedkii kooxda Xavi inuu dhammaaday oo uu gabagaboobay oo Champions League ka soo hareen, horyaalkiina jugta laga geliyay oo la isleeyahay Barca way soo noolaan kartaa, iminku bandhigyada Dembele, Lewandowski iyo kuwo kale ayaa Barca ka dhigay hogaanka inay kusoo laabtaan. Iminku Barcelona waxay ku rajo weynta ku guuleysiga horyaalkan, weliba 14 ciyaarood shan gool bis baa laga dhaliyay xilli ciyaareedkan. Difaacooduna aad buu u adag yahay, way jacbureen xataa difaacooda mugta jacbur leh, xataa dadkii la rabo xataa lama hayo, qaar ka waa dhaawacayne. Marka Hernandez seasonkiisu dib uu usoo laabtay. Xitaa waxaan arkay ciyaartoyga Barcelona oo sidii xalayba in liigi ku guuleysan oo kale u dabaaldegayay. Marka wiilashu muraad ay leeyihiin. Midda kale, ninkii Lewandowski ahaa ganaaxii xalay maxaa laga yiri? Ninkii saddex ciyaarood baa la ganaaxaya baa la yiri, inkastoo yani red card kato saddex uu yahay, laakiin ninkan sababta saddex ciyaar loo ganaaxi doono waxaa la filaya baa leeyahay sabab ku aadan ninkan markii ciyaartu kasii baxayay garsooraha inuu aflagaadeynay. Biki qudhiisu xalay xataa fursad baa soo martay oo ciyaarta ugu dambeysay Barca ku ciyaari lahaa, laakiin garsooruhu ka daba orday, ka daba caytamay markuu Lewandowski rosa la siiyey, isagana red ba sidaa lagu siiyey. Hadda ninkan Gil Manzano waa isagu nin dhib badan garsooraha ka, waa ninkii Messi red soo siiyey, Suarez siiyey, iminkuna Lewandowski siiyey. Biki wuxuu yidhi warniyo sidaa weligaa waa nugu jiiftaa.
Marka ninka kan Lewandowski inuu garsoore wax kasii sheegay ayaa keenaysa baa leeyahay in saddex kulan garka loo gelin doono ganaaxa. Marka taas Barca uma fiicna, walow xalay xataa la-aantii ay badisay iyagoo kuwaliba 10 ku ciyaaraya fiican yihiin, laakiin markay Lewandowski haystaan way sii fiican tahay. Xavi iminku xitaa wuxuu isu diyaarinayaa Europa League inuu xataa sanadka ku guuleysto, walow playoffka Europa League ay la ciyaari doonaan Manchester United. Taariikh ahaan wuu ka rikoor fiicanna ka haysta kuwa kaa waayihiisa. Kuwa kaa lix ciyaar buu ka hor yimaaday isagoo ciyaartooya, saddex baraj buu galay, laba jeer buu ka badiyey, hal jeer ayaa laga badiyey. Marka labada jeer uu ka badiyay waxay ahaayeen laba final bay ahaayeen, weliba mid kastaba gool buu caawinayay. Marka Xavi nimanka Manchester aad buu garanaya, xilli ninkii Depay ahaa la sheegay inuu Barca ka codsaday inay iibiyaan bisha soo socotay January. Warar exclusive ah oo weyn oo gaar ah ayaa sheegaya caawa in City ay ku dhowdahay wareegida Jude Bellingham. Ninka baryaan la riyaaleynayay, gambaloobeynayay, kanooweynay, United la sheegay, Liverpool laga sheegay, Chelsea la sheegay, caawa carabtii shiiqa ayaa yimaaday. Waxay wararku sheegayaan caawa Guardiola kooxdiisa inay aad ugu dhowdahay la wareegida ninkan, Haalandna ay ku midayn doonaan City xagaa soo socda. Waxaa la sheegay Jude in xiise weyn uu kaga imaanayo City, macalinkeeda uu khadka dhex uu ku adkeynay ninka runtii, iyadoo baryihii ugu dambeeyay labada kooxood cilaaqaadkoodu fiicnaa markii Haaland ay kala yacni iibsatay City. Marka waxay caawa wararku sheegayaan oo la aamin isa soo taraya in City ay aad ugu kalsoon tahay ya in Jude Bellingham xagaga dambe uu kooxdiisa noqon doonto kooxdooda. Waxaa la sheegay iminkuba City in wadal ay kula jirto ninka Jude Bellingham, kalsooni weyn bayna qabaan baa City sidii ay ninkan kula wareegi lahaayeen 19 sano jirka oo already sanadkan ka mid ah ciyaartooyga Ingiriiska ay rajeynayaan inuu koobka adduunka ka saacido, waana ninka already u saftay wadankan 17 ciyaarood. Marka koobka adduunka 20-ka bisha bilaabanayna waa ragga ugu muhiimsan wadankan. Marka Bellingham oo xilli ciyaareedkan 20 ciyaarood 9 gool sii maraya, waxaa la sheegaya Guardiola in uu ninkan gacanta ku dhigay, inkastoo warku aanu rasmi ahayn oo City rasmi ah waa la wareegtan lahayn, laakiin warbu wuxuu ka bilowdaa waa ku dhowdahay, saas waa kambalowa official buu noqonaya warka moogtahay iminku. Laakiin waxay caawa warku sheegayaan xataa meesha waxaa kasii caawinaya ninka Haaland baa la hadlaya oo dhahay: "Waryaa Judiyow, war meelaha ha ilmeyne, kaalay madaxaan degsaniyow, niman waxaan ku hayaa Ingiriiska wuxuu ku haysta waayadani City, war kaalay," wuri, "meesha imow." Marka City aad buu ugu dhowdaa baa leeyahay runtii. Xataa heshiiskan waxaa laga yaabaa Guardiola ku qalqaalin doono inuu City sii joogo haddii Jude loo keenay. Guardiola muddadii ugu dambeeyay dhan Jude intuu hadda xagaan Champions ka hor imaanay aad buu amaanay cunuga oo Jude waa ku dhacay. Marka tani xataa odagu way celin doontaa oo xilliyeedkan kiisii ugu dambeeyay siduu yahay. Marka waxay caawa warku sheegayaan City ninka ku dhowday, xilli la sheegay caawa xitaa in Tottenham ay dib u soo ceshan doonto ciyaartoygooda hore akademiyada u soo ciyaari jiray ee sanadkan Champions League ka ciyaaray, iyagoo xataa ku wacdareeyay ee Lisbon ka tirsan ee Marcus Edward. Kan waxaa loo yaqaano mini Messi baa loo yaqaanaa, waa Messi kaloo balaayo khatar badan baa loo yaqaanayo gaaban. Marka Edward waxaa la sheegayaa in uu Spurs ay qaadan doonto bishii soo socota, xilli still uu socdo dabaaldegii Cristiano Ronaldo, inkastoo season xun ku jiro oo odagu xilli ciyaareedka Premier League hal gool meelaha la wareegayo, xitaa inta qalad uu galay ay ka badan tahay inta targadu shuuska ku tuuray goolka. Ha yeeshee ma la dilayaahe ninkan? Waa nin beri wax ka qabsaday, still dadku way jecel yihiin, ciyaartoy way jecel yihiin. Waa nin aan la iska indhatiri karin inuu yahay ninka maalin loo diiwaangelin inuu yahay ninka all time ugu goolasha Baroniga. Xitaa wuxuu yidhaahdo waa laga daba dhahayaa. Markii hore zoo nagu waali jiray, iminku celebration keenay meel kasoo soconaya. Iminkuna ciyaartoyga Bournemouth waa ku biiray ragga u dabaaldegaya sidii master nama joojiye. Ten Hag hadduu rabo ha kurkula leeyahay ama ya ha ku caayo oo sa ha kuu bahdilo, laakiin madaxaad noo saaran tahay. Nabadgelyo.